Codbixintii baarlamaanka ee shalay ma ku dhacday hab sharci ah? Eedaha loo jeediyey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ma yihiin kuwo meesha ku jiray? Halkee ayayse tahay in meeshan looga dhaqaaqo? Su'aalahan iyo kuwo kale ayuu Haaruun Macruuf weydiiyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waa mahadsantahay, Haarun. Runtii shalay waa kulley horta baarlamaanku waa waajibaadkiisa xukuumadda inay ansixiyaan iyo xukuumad ka qaadaan iyo inay la xisaabtamaan, intaba intaas waa u leeyihiin. Laakiin habkii shalay hadda loo maray ka qaadista waxaa moodaa inay ahayd hab aan raacsanayn xeer hoosaadka baarlamaanka, oo ah xukuumadda marka hore mooshinna laga keeno, la siiyo fursad ee iyadu maaragtay isku difaacdo waxyaaba lagu soo eedeeyey, kadibna codayn la geliyo. Markii adigu xildhibaanadii soo eedeeyey ee iyaguna hadlaan, markaa in codayn la geliyo oo maaragtay codayntaasi ay xukuumadda ama ku dhacdo ama ay ku keesho kalsooni ay kusii wado hubeen. Marka runtii xeer hoosaadka lama sugayn. Baarlamaanku tirada waa laga yaabaa inay haysteen ay uga qaadi kareen, sababay uga cabsadaan in mooshin la keeno anigoo ilmaha inay meesha jirtay. Marka waxay ahayd laakiin xeer hoosaadkaas in la sugayo, sababtoo ah sideedaba annaga haddii waxyaabaha shuruucda aan ku heshiino inay nahagaan oo aan isku qadarinay inay yihiin shuruucdii markaasi aan isku qadaqayn, haddaan la ixtiraamin oo aanan dee kalsoonida dadku institutionska dowladeed ku qabaan way yaraanaysaa.
Maxay kula tahay sababta ay qaab furan uga doodi waayeen, mooshin uga keeni waayeen ra'iisul wasaaraha, codkana loogu qaadi waayo qaab furan? Maxay kula tahay adiga sababtaas?
Waxaa moodaa hadda sida anu kuley aan ka arkay hadda mediada iyo eedeyn oo labada dhinacba inay socoto, laleeyahay wasiiraha diiday, marka saasaa maaragtay codkii horey looga galay markii hore. Laakiin ajendo waxaa in laga doodo wax kastaba ha dhacaan, mas-uuliyadeeda runtii baarlamaanka qaadaya, sababtoo ah waxaa la rabay inay xeerka sida uu dhigan yahay ay maraan, laga keeno waxyaabaha lagu qabsaday xukuumadda. Sax ma ahayn, sax ma ahayn, oydu waa meesheeda oo runtii waxyaabaha laga gaabiyo oo dhan yaa eedeeda iska leh waa meel kaleeto. Laakiin habka loo raacay iyo xeerarka xeer hoosaadka baarlamaanka iyo inaan la sameyn runtii xeer jebin bay ahayd wixii adigu dhacay shalay.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre labaduba waxay dhowr jeer ku celceliyeen, islamarkaana waxyaabaha ay ku faani jireen marka ay noqoto wada shaqayntooda waxay ahayd inay midaysan yihiin, ayna ka duwanaanayaan qaab wada shaqayntii madaxweyneyaashii iyo ra'iisul wasaareyaashii iyaga ka horreeyey. Laakiin taasi shalay bay dhammaatay. Maxay kula tahay taas? Maxaad ka akhrisatay?
Wallahi horta dee markii horeba ayaga waxaa ka keenay inay saas dhaxaan xoo waxay la tahay inaysan dee khibrad u lahayn dowladnimadu waxa ay tahay. Moogtahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare waa run, waa inay wada shaqeeyaan, laakiin haddana horta annaga foundationka siyaasadeed ee dalkeena wax ka khaldanya, sababtoo ah ra'iisul wasaare waxay ahayd majority inuu keeno, majorityna ka qaado. Waxaa moodaa dalka ra'iisul wasaaraha parliamentary systemka ra'iisul wasaaraha ugu muhiimsanaa inuu dalka noqdo qofka siyaasadda haga. Haddana annaga dhaqankeena parliamentary weeye, laakiin haddana waxaa moodaa foundationka siyaasadeed laga haalisiiyeen. Waa imaanaysaa siyaasadda in lagu kala aragti duwanaado madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha meelo qaarkood. Haddii baarlamaankana markaasoo kale waxaa loogu talagalay de haddii fakarka lagu kala duwanaado inuu asaga arrintu galo, uu saxo qofka markaas uu isleeyahay aragtida dalka danbay ugu tahay. Marka waxay la tahay dee tii wada jooggaas iyo wixii ballanqaadyadaas kuley hadda waxba kama jiraan, waan ka duwanaanaynaa. Weliba sharci jebinta iyo habka loo maray iyo sida dhaqsada loo qaaday ra'iisul wasaare hadda ka hor aysaan soo martay ma jirtaan u malaynayaa.
Adi hadda ka hor waad soo marto, waad iscasishay, laba jeer baad ra'iisul wasaare noqotay. Waayo aragnimadaas ka hadal bal wax yar.
Horta niyow hadee horta waxa yaab leh, moogtahay dalka siyaasadeena waxa weeye mas-uuliyaddii dalkana madaxweynaha haya, awooddii executive ra'iisul wasaaraha haya. Marka waa adiga arrin markasta u baahan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay ilaaliyaan balance siyaasadeed, isla markaasna ay runtii ku dadaalaan in hadafka iyo hiigsiga markaas dalka loogu talagalay inay ka wada shaqeeyaan. Laakiin haddii wax aysan markaas aragti iyo ku kala duwanaadaan, waxaa run in labada qof uu meesha ka baxo, sababtoo ah uma sii socon karo dalkana uma fiicna in Isku soo horjeed iyo maaragtay iyo muxuu ahaa ishayn uu kusii shaqeeyo. Aniga waxaan is leeyahay runtii niyo annaga waxaan u baahannahay dastuurkan dhexdiisa inaan inta ku shaqeyno aan runtii clarity wax la dhaho ama tafsiirno oo fasirno exactly awoodaha iyo ra'iisul wasaaraha waxa uu awood u leeyahay iyo madaxweynaha roolkiisa. Haddaynan constitution ku define gareyn, de waa un imaanaysaa isqabashadan oo maaragtay markas, sababtoo ah ra'iisul wasaare iyo madaxweyne parliament sidoodiina uma dhaqmayno, presidential iyo parliament system isku jiro kaleetaan annaga hadda u soconnaa. Marka taas in la saxo oo runtii dastuur ahaan loo saxo anigu waan qabaa. Taasaana keenaysa hadda ra'iisul wasaaraha la keeni doono muxuu noqonayaa, muxuu wax ka bedeli karaa oo muuqda.
Qodob aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan sababta xilka looga qaaday ra'iisul wasaaraha. Markaan ka hadlayno, baarlamaanku qodobo ayay taxeen: inuu ku guuldaraystay nidaamka federaaleynta, inuu la yimaado hab qeexan oo doorasho qof iyo cod ay ku qabsoomi karto iyo qodobo kale. Dhinaca kale ee ra'iisul wasaaraha iyo taageerayaashiisa iyagu waxay ku macneeyeen in mowqifkii uu qaatay ra'iisul wasaaraha ee ahayd in muddo kororsi aysan dhicin, doorashadana waktigeeda lagu qabto, inay taasi sabab u tahay. Maxay kula tahay adiga?
Labada dhinac waxaa ka jira. Sababta waxa weeye horta midatan ah doorashada sideeda horta hoggaan waxaa laga rabaa inuu mar kasta runta u sheego dadka iyo dalka meesha wax suuroobaya wax suuroobaya. Waa sax inaan laga shaqaynin arrintii doorashada, dastuurka inaan la dhamaystirin, inaanan muxuu ahaa magaceedii maqaamkii Banaadir inaan la samaynin. Waxayna ahayd sideedaba bishaan hadda July baan ku jirnaa, Julaydii 2019 ugu dambeyn hadday arkeen sharciga doorashada inastun oo registrationskii dadka aan la samaynin, in inta baarlamaanka la hortago la dhaho ma socon karto, waktigaas kuma qaban karno doorashade, aanu raadino sidii aniga aan yeelay, aan raadino talo kale ee aan 2020 2021 ugu gudbi karno. Taana lama samayn. Laakiin eedda ra'iisul wasaaraha keligiisa qaadaya arrintaas waa qoshka meesha taagan, sababtoo ah baarlamaankana waa joogay, madaxweynahana waa joogay, waana u wada jeedeen in waktiga uu socdo, wixii loogu talagalayna waktigeeda inayn lahayn, waktiga registration loogu baahanayo in dadka lagu registareeyo, securityga lagu sameeyey, political agreement laga keeno, inaysan ku suuroobeynin hal sano gudaheeda. Marka taas horta waxay ahayd in runtii si saraaxa ah baarlamaanka ay hor yimaadaan, ay ka sheegaan, ay yidhahdaan waqti kuma qabsanayo, sidii aniga aan yeelay 2015-kii July, 4 bilood 5 bilood anoo joogaan hortagay, waxaa ku yidhi ma soconayso, waxaan rabaa inaad fasax isiisaan inaan raadino talada kaleeta aan dalka uga saari karno toona, sababtoo ah waxaa ii muuqatay Hirshabelle inaan samaynay ahayd, in oo Galmudug aan samaynay ahayd, in aqalka sare aan samaynay ahayd. Marka intaasoo dhan inaan samay iyo maqaamka Banaadir iyo sharciga doorashada iyo waktigaan haysta isma keenin. Baarlamaankan hortagay July 2015 waxaa yidhi ma soconayso, waxaa rabaa inaad isiisaan kalsoonida aan ku raadin lahaa dalka, waana isiiyeen. Madashaan iyo markaasay ka dhasheen waxaas. Marka horta laakiin eedda Khayre iyo xukuumaddiisa keliya ma leedahay? Anigu ma qabo. Baarlamaanka iyo madaxweynahana waa la qaban, sababtoo ah iyaga ruuxooda waxay ahayd arrintan ilaan dalkan dowlad iyaga kulli waa dowlad, hal dowlad wey. In arrintan waxay ahayd intay ka wada hadlaan, ay arkaan, ay dhahaan warsee dalka uga saari karnaa, waqtigiina waa nagu socdaaye. Markaas ay xal ama benchmarks intay samaystaan ay dhahaan saana wax ku wadaynaa. Lama dhihin saacaddii ugu dambaysaa blamekii oo dhan maaragta waxaa la saaray wasaarihii. Dhaqankan oo runtii Soomaalida ka jiro hadda annaga muddada na soo waday oo ah wixii fiicanna madaxweynaha leh, wixii khasaaro iyo wixii khaldamada wasaaraha leh, dhaqankaas wixii inaan ka tallaabsano oo runtii eedda la wada qaado oo muhiim weye.
Hadda iyo wixii ka dambeeya iyo meesha looga dhaqaaqayo halkan, Galmudug iyo Dhuusamareeb qodobo ayaa ka soo baxay, kulan kalena waa loo madlan yahay. Baarlamaankuna waxay sheegeen inay iyaga u taallo inay go'aan ka gaaraan nidaamka doorashada iyo qaabkii lagu geli lahaa iyo dhamaystirka sharciga doorashada. Guddiga doorashada iyo baarlamaanka aqalka hoose oo aad moodo dhinac inay waxyaabaha qaarkood ka siman yihiinna, iyaguna waxa ay soo jeediyeen tubta la raacayo. Maxay kula tahay, yaa ugu habboon, yaa iska leh hadda wixii ka dambeeya, yaa iska leh diyaarinta iyo ka wada hadalka qaabka doorashada iyo sidii lagu geli lahaa?
Waa mahadsantahay hada. Horta su-aashan waa su-aasha ugu muhiimsan wey. Hadda meesha tan Horta sideeda sharciyadda laguu sheegayo, sharciga ruuxiisaa siyaasad ah. Haddii sharciga uusan siyaasad ahayn, maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga iyo sagaal qofood inta laga dhigo interpretationka sharciga ama fasiraada sharciga ha loo codeeyo lama dhexen. Marka sharciga sideeda waxaa ka muhiimsan stabilityga siyaasadeed maaragtay in la ilaaliyo oo wax heshiis lagu wada yahay la gaaro. Hadda xaaladda taagan khatar, meel khatar aan marayna, sababtoo baarlamaankiina wuxuu leeyahay waxaan ku soconayaa ilaa aan ka gaarsiiyey dalka doorasho qof iyo coda, waqtigii rabta waxa qaadatay. Dalka intiisii kaleeto, xisbadihii siyaasadeed, dadka siyaasiyiintii kaleeto, dowlad goboleedyada waxay leeyihiin maya, waqtigeediina ku dhacdo waay. Haddaana maanta la helin qof dhexaada oo waxaa negotiate gareeyay oo runtii aanan isku keenin labadan aragti, aanan wax lagu heshiin,